بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Maanta waxaynu joognaa aaskii Abaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadlaa ay garanayaan iyo dunida inteeda badaniba. Qof waliba maalin buu dhimanayaa, maalintiisii bay noqotay. Waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, dembi dhaafna siiyo. Waxaynu uga marag furaynaa inuu addoon wanaagsan ahaa oo naxariis badan, oo dadka af Soomaaliya ku soo hadlaan wax badan ku kordhiyey dhaqankooda iyo diintooda iyo asluubtoodaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa kaloo lay sheegay in eedadiina ay geerida raacday, Faadumo Warsame. Ilaahay ay u naxariistayana. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskiisii, dhammaan shacbiga Somaliland iyo dadka Soomaaliyeedba, iyo qof kastoo garanaya Maxamed Ibraahim Warsameba.
Ina lillahi wa inna raajicuun, ina lillahi wa inna raajicuun, ina lillahi wa inna raajicuun. Aaska iyo xabaasha cibraa ku sugan. Ilaahay subxaana wa tacaala wax lagu xasuusto weeye. Aayaadka waaweyn Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala in Ilaahay lagu xasuusto, lagu garto, ayay ka mid tahay geeridu. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof waliba wuu la kulmayaa geerida. Walaalkeen maanta Maxamed Warsame Hadraawi oo geerida shalayto geeriyooday, maantana aynu aaskiisii joogno. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay inuu jannada Firdows lacla halka u sarraysa ka dejiyo, Ilaahay inuu camalkiisii khayrka ahaana u laban laabo, u toban laabo, wixii gaf ka dhacayna Ilaahay ka dhaafo oo ka masaxo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Maanta wuxuu inooga baahan yahay inaynu u ducayno Hadraawi. Dhaxal weyn baa ka hadhay oo taariikhdiisu way suganta. Wuxuu ahaa iyo wuxuu soo qabtay iyo siduu ahaana dadka Soomaalida oo dhan meelay joogaan iyo caalamkaba waa laga garanaya. Hadraawi dhaxalka ballaadhan ee ka hadhay intii uu noolaa, uu ilaa iyo maalintuu raad dhaqaajiyey ka hadlayey, oo uu samatalis ahaa, oo uu sameeya wanaag ka hadlayey, oo uu ahaa macallin wax dhiga, macallin nolosha daraaseeya, macallin abwaanahoo xikmadda iyo hawraarta kala dhiga, oo kaalin hore kaga jiray, oo ka gudbay inta Soomaalida ay maqlayso ee ay garanayso oo ay caalamku u qireen inuu yahay abwaan filosofa oo nolosha fahamkeeda iyo aqoonta lagu daraaseeyaba aad iyo aad runtii si u xeel dheer hadal iyo hawraarba ugu sheegay. Marka abwaan Hadraawi macallin, halgamaaya, mufakira, aqoon-yahana, waxa weeye hal fog araga oo aad iyo aad u aragti dheer, filosofa oo nolosha si aad iyo aad oo xeel dheer u fahamsanaa, dhaqan yaqaana, diinta ku wanaagsan, shakhsiyad wanaagsan oo tayiba baanu Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa naga yaqaani. Intaasaanu annagu ka garanaynaanu ergana ugu nahay, ummaddana u sheegayna inuu ahaa qofka noocaasa qaali ah oo aad iyo aad qof shakhsi qaali ah inaga baxay. Geerida in la dhimanaya waynu ognaa, aabbayaasheen iyo awoyaasheen in badanoo ka mida way dhimatay, laakiinse maanta waxa aan hubantiya inuu dhaxal weyn ka tegey oo hadal iyo hawraara, maqal iyo muuqaala. Waxse werwer leh wax wax ku qaataa inay yar yihiin. Wixii wanaagsanaa uu yidhi, xikmadduu ka tegey, wixii laga reebay, wuxuu inooga tegey inaynu wax ku qaadanno, inaynu wax ku qaadanno. Marka runtii wax qof yidhaahdo intii ugu badnayd buu yidhi, waanu ka tegey dhaxalkaa. Qof walowba una soo duceeya dhaxalkiisana, wixii wanaagsan dhaxalkiisaana weele.